Nairobi ama maxaan ku dhahdaa qaybta Soomaalida, inan iyo maxaan ku dhahdaa ama laba hablood iyo hooyadood dil foolxun loogu geystay. Runtii halkan ayaan tacsi uga dareynaa. Waxaananu codsanaynaa mar walba waxyaalaha shuruucda la ansixiyo ee halkan golaha lagu ansixiyo inay fulin helaan. Dilalka iyo kufsiga iyo burcadnimada iyo tahriibta iyo isku wada duub dhammaan dilalka foosha xun dadka caadaystay inay cadaalad la kulmaan, oo kuwa u soo miliqsanaya xumaanta iyo cadaalad darrada u soo miliqsanaya. Aad baa u mahadsantihiin ihtimaamka u haystaan iyo cadceedda u taagantihiin shaqada qaranka. Saxaafadda aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Soo dhowaad marka koobaad. Sidaa la socotaan sharciga intaan annaga ka guddiga cadaalad ahaan, maadaama anu aan ahay guddiga maxaan ku idhahdaa cadaaladda guddoomiyahoodii, inta naga khuseysa inta badan dee arrimaha cadaaladda ku saabsan. Marka hore anigoo tacsiyeyn lahaa dilalkan isdaba joogga ee Soomaalida ee shalay ka dhacay Nairobi ama maxaan ku idhahdaa qaybta Soomaalida, inan iyo maxaan ku idhahdaa ama laba hablood iyo hooyadood dil foolxun loogu geystay. Runtii halkan ayaan tacsi uga dareynaa. Waananu ka xunnahay musiibada foosha xun ee ku dhacday dadka ehelka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Cadaaladdu waa shay muhiim ah in cadaalad la helo. Saa og tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala dhidibada adduunka ayuu wuxuu ku aasay cadaaladda. Haddaan cadaalad la helinna, waa ogtihiin adduunka fawdada iyo isdardarka iyo foolxumada ka socota. Marka qaybta sharcigan Qaramada Midoobay, maxaan ku dhahdaa, tahriibta iyo burcadbadeedda iyo maxaan ku dhahdaa dilalka, kufsigu uu qayb ka yahay, taasaanu runtii annagu aanu qayb ka ahayn. Waana alxamdulillah maanta waa la ansixiyey. Waxaananu codsanaynaa mar walba waxyaalaha shuruucda la ansixiyo ee halkan golaha lagu ansixiyo inay fulin helaan, oo dowladda iyo garsoorka ay maaragtay mar walba ay fulin helaan, oo la garab istaago cadaaladda, oo dadka xumaanta caadaystay ee dilalka iyo kufsiga iyo burcadnimada iyo tahriibta iyo isku wada duub dhammaan dilalka foosha xun dadka caadaystay inay cadaalad la kulmaan, oo kuwa u soo miliqsanaya xumaanta iyo cadaalad darrada u soo miliqsanaya ay ku cashar ka qaataan, oo arrintaas ay edab u noqoto dadka xumaanta doonaya inay sameeyaan ama u soo miliqsanaya ee u soo hanqaltaagaya inay dib u fadhiistaan iyo cadaaladdu u tahay ay sax u tahay. Marka taasanaanu qayb ka ahayn, waanu ku faraxsanay runtii arrin kastoo cadaaladda ku saabsan in maanta halkan lagu ansixiyey. Aadna waa u mahadsantahay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.